Awal hore waxay ahaan jirtay in bangi lala xidhiidho, akoonka bangiga laga shubto. Hadda bangi akoonkaagii horena waad kaga shuban kartaa, sidoo kale Zaadkaagana waad kaga shuban kartaa.
Bal waxaanu doonaynaa inaa naga sii yar dhaadhicisaan oo duruus yaroo gaara noo sii dhigtaan si aanaanu naloo ka xadin waxaa maanta halkaa ku jira.
Shirkadda Telesom Group ayaa waxay daafurtay adeega Waafi Mastercard, kaasi oo faa'iido ballaadhan u soo kordhinaya qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Munaasabadda daafurka adeegan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a hoggaanka ugu sarreeya ee shirkadda Telesom, xubno ka socda Mastercard, Dr Edna Aadan Ismaaciil, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom iyo xubin ka tirsan Daarasalaam Bank, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay adeegan iyo siduu u shaqaynayo. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka qaatay xubnihii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Technologygu sanadkii 30kii sannadood ee u dambeeyey runtii wuxuu ku socdaa xawli aada u dheer. Xawliga uu ku socdo waxaa soo baxay inuu digital divide waxay dhahdaan uu gaar soo baxo dadka waddamada horumaray iyo waddamada maaragtay uu dhaqaalahooda soo koray. Marka daafurkan maanta aynu furayno ama xafladdan aan qabanaynaa wuxuu qeyb ka yahay arrintaa inuu daboolo ama uu isku soo dhoweeyo digital divide-kii ka dhexeeyey waddamada horumaray iyo innaga.
Caawa halkudheggeena weynu wuxuu yahay digital first, oo maaragtay ay tahay markii ugu horreysay laga hirgeliyo regionkan aynu ku noolahay, oo Salaam Bank uu ka hirgeliyey maaragtay digital card ku shaqeynaya, oo maaragtay Master Card uu la walaaloobay, oo markii ugu horreysay regionkeena la keenay. Waxaana halkudhageenu caawa yahay digital first in the region, digital first in the region. Horena waxaa nooga barateen mar walba technologyga xaggiisa in maaragtay aan shan tallaabo intaana adduunka kala qaadin aanu inagu waddankeena soo gaadhsiino.
Waxyaabaha markaa uu kaarhkani hadda Waafi Mastercard uu macaamiisha usoo kordhinaya waxaa kow ah, marka uu qofku doonayo lacag inuu ku shubto, waxa uu lacagta kaga shubanayaa Zaadkiisa. Awal hore waxay ahaan jirtay in bangi lala xidhiidho, akoonka bangiga laga shubto. Hadda bangi akoonkaagii horena waad kaga shuban kartaa, sidoo kale Zaadkaagana waad kaga shuban kartaa. Marka markaad daafaha dunida qabato ee aad u baahato inaad ATM lacag kala baxdo, kaarhkan physicalka aana uma baahnid lacag inaad bangigaaga intaad la soo hadasho tara ay igu soo shubno uma baahnid. Waxa weeye Zaadkaaga ayaad ka top up garaysanaysaa.
Warkaas hadda telefoonkaygaan dul saaray, halkaasuu transactionka ka samaynaya, wuxuu daabacayaa rasiid. Wakaa transactionka uu guulaystay. Haddeerta waxaan sameeyey lacag bixin rasmiya. Sidoo kale waxaan lacagta ku bixin karaa Master Cardkaygii Waafi oo aan haystay baan lacagta ku bixin karaa, isagana sidaasi la mid a. Marka tani waa rasiidkii hore aan bixiyey ee koobkii shaah aan cabay. Haddana waxaan dalban doonaa casho, waan ka dalban doonaa xafiiskeenna. Isagana saa marka orderka loo geliyo, waa kan Master Cardkaygii, waxaan dul saari doonaa device-ka. Isaguna waa inuu hadda transactionkii guulaystaa, uu rasiidkii inoo daabacaa. Isaguna waa kaas, waa inoo daabacay inuu guulaystay transaction.
So let's say you want to pay this, it's built in euro, forget that. But if you want to pay, for example, €0.03, you can't be able to tap. And the transaction is successful.
So the digital payment landscape, I believe, in Somaliland has undergone a remarkable transformation, and we are proud to be part of this journey. However, we must acknowledge the existing challenges. A significant portion of the Somali population remains underserved when it comes to accessing financial services.
Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay baan u malaynayaa, ciddii kale ee soo raacsana caawa hal arko ee course ku iibsatay, course-kaas oo ah qaybta cookingka, saad igu taqaanaanba inaan nahay macalimad, qaybtaasoo kaga iibsaday Faransiiska hal roodhi oo 3 saacadood la baranayo oo $600 lagu baranayo, qofkii koowaad baan.
Waxay tani fududaynaysaa Adeegyadeennii maaliyadeed amba access finance inaynu helno ayay noo fududeynaysaa tani. Marka waxaan ku hambalyeynayaa Daarusalaam Bank iyo Telesom Group.
In dhallinyartaasi mustaqbalka dhow ee nagu soo socda, marka ay isku dayaan inay ka shaqaystaan waddanno kale iyagoo halkan jooga, in ay u fududayn doonto inay adduunkooga ama lacagta wixii ay shaqaysteen ay heli doonaan.
Ugu horreyn waxaan arkaa rajo, rajo bulshadan u bidhaamaysa. Waxaan arkaa riyo rumowday oo maanta horteenna aynu ku daawanayno. Waxaan arkaa wax la hilaabiyey oo la gaadhay oo ah halabuur iyo horumar bulshadani ku tallaabsatay.
Having a contactless credit card in Somaliland, MasterCard in Somaliland, is proof of the progress and the developments that have taken place in Somaliland during the past 34 years.
Waxaa kaloo fududaynaysaa arrin aada uga baahan nahay oo ah daayarta waxbartay noocay doontaa bartaan inay adduunka ay la shaqaysan karaan, waxa la yidhaha freelancingka, ama isagoo jooga qofka gurigiisa, weliba gaar ahaan dadka bartay IT-gu inay si fudud ay uga qayb qaataan.
Waan hambalyeynayaa shirkadda ama banka Salaam Bank ama Telesom, iyadoo aad mooddo inay hormood u ahayd muddo badan inoona bilaabay digitalka ama saadka waxaynu wax ku kiibsanayno.
Waxaan doonayaa shirkaddaas Telesom, Dahabshiil iyo inta kale ka shaqeysa technology-ga garab joogsi xoog badan baan doonaynaa inaynu manhajkii waxbarashada qaranka aan ku darno ICT-ga oo hoos laga soo bilaabo ilaa iyo programmingka la soo gaarsiiyo ardayda dugsiyada sare, dhexe, ilaa iyo laga soo gaarayo jaamacaadka, si ay u soo baxaan aqoontan adduunyada maanta sii horumaraysa.
La annagu islaamaanu naha, waxaanu doonaynaa waxaan inay secure noqdaan, sida gambadayada inaanu sii secure garaynaanu rabnaaye. Dumarka aad aragtay ee suuqa fadhiya ama maaragtay dee maanta ganacsiga sida maaragtay ku jira heerka sare, bal waxaanu doonaynaa inaa naga sii yar dhaadhicisaan oo duruus yaroo gaara noo sii dhigtaan si aanaanu naloo ka xadin waxaa maanta halkaa ku jira.
Waxaa weeye shirkadda Telesom Group ma aha inay qabato adeegan keliya ee waxaa weeye shirkadaha ugu ballaaran waddanka maalgashiga ku samaysta, waddankana ka hirgalay. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa adeegan casriga ah ee lagu soo kordhiyey iyadoo sahlan.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan si gaara u hambalyeynanaa bangiga Daarasalaam iyo shirkadda Telesom oo ah ay weliba shirkaddu noo tahay line ministry aan u nahay. Adeegana caawa daah furayaan. Shandadaada waad ilowdaa amba walladka yarba waad ilowdaa, laakiin mobilka lama ilaawa. Adeegani wuxuu ku qoonfalan yahay mobilkii oo nimika la qabatinay. Taasina waxay saamaxaysaa meel kasta inaad si dib yar u adeegan kartid. Walladkana laga yaabaa inaad surwaal kusoo bixisid amba suulkaad kusoo bixisid amba meel aad kaga timaadid, waana secure.
Berigii hore si aad wax u soo iibsato, wax walba waxay ahaayeen itus oo itaabsii. Waa la safri jiray, amba dukaanka ha loo safro ama dibad ha loo safro, lacag kaashaa la qaadan jiray, alaabta la iibsan jiray, waa la soo xamaali jiray. Intaaba iminka waa laga wareego, waa laga baxay. Maanta si aad wax u iibsato, inaad safarto uma baahnid, inaad viisa qaadato uma baahnid, inaad kaash qaadato uma baahnid, inaad gurigaagaba ka baxdaba uma baahnid. Adigoo gurigaaga iska jooga ayaa waxaad doonto aad iibsan kartaa adoo isticmaalaya platformska sida Waafi, Mastercard oo kale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.